Bismi illahi raxmaan raxiim. Cuqaasha waxaanu ka wada hadalnay xidhiidhadii awalba naga dhexayn jiray nabadgelyada iyo wax la halmaalaha. Gaar ahaan waxaanu ka wada hadalnay tabashooyin iyaga ka yimid oo ayaamo dhoweyd ay miidiyaha yarmariyeen. Waa ka heshiina arrintaa. Waxa weeyaan waa hoggaan dhaqameedkii ummadda, waa muxuu ahaa, waa hoggaamintii dadweynaha oo cuqaasha ummadda ka mas-uula. Iyagaa isu keena, iyagaa wax u kala qaada, iyagaa u garnaqa. Iyaga sidaynu wada ogsoonnahay, muxuu ahaa, garaha ay maxkamaddu qaadaan iyo kuwa iyagu qaadan ay dadka ku heshiisiyaan, kuwa iyagu qaadaan baa 80% badan. Waa dadka nagaga gudban ummadda. Runtii si wanaagsan baanu wada hadalnay. Tabashooyinka waxaa ka mid ah gunooyinkii oo ay muddo dheer lahayn halanoo kordhiyo oo intoodii ah lacagtiina isbedeshay. Waa ka garaway, hase yeeshee waxaanu ku nidhi waa agtiin waxa dhacay, hase yeeshee waa idiin howlgelaynaa. Abaaraha dhacay, arrimaha dhacay, culeysyada haysan dowlad saaran dowladda, doorashooyinka waxay nagu soo socda. In badan baa dulqaadateen, maantana dulqaataan ku yidhi. Cuqaash waxay ahaan jirtay shaqaale dowladeed, waxay ku jiri jireen liiska barmadka. Waxaa la geliyey, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha aan joogtada ahayn baa lagu daray. Runtii aanu taa uga garaabay, madaxweynaha waa kala hadli doonaa, sababtoo ah iyagu waxa weeyaan waa gacantii midee dowladda, waa gacanta dadka u dhaxaysa. Sidaa daraaddeed intaasaanu ka wada hadalnay. Howlo yararoo kale oo gurigii cuqaasha iyo hawshiisa waanu dhammaystirannay, waanu ka wada hadalnay. Marka si wanaagsan baanu, rag waaweyn, si wanaagsan baanu xusula meel dhignay. Waa kuwii hadlay aad ogeyd, aad goobjoog ka ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin raggaasi. Dee waxa weeyaan waa ciyaantii, waa madax dhaqameedkii, waa hoggaankii ummadda cuqaashu. Iyagaa dadweynaha iyo beelaha iyo walaalaha dee wadadega dhulka ka wakiila, iyagaa dadka isu keena. Waa ka heshiina wixii aan ka wada hadlay. Aad baad mahadsantahay.